31-kan arday ee baratay shareecada Islaamka ayaa ka qalanjabiyey macadka Brofesor Xasan Alfaatix qaybtiisa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Xafladan ay ku qalanjabinayeen ardaydani ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka macadka, guddoonka waxbarashada, culumaa udiin, marti sharaf, waalidiin iyo waxgaradka deegaanka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Muxiidiin Axmed Yaxye oo ah maamulaha macadkani qaybtiisa Bursaalax.
Maxadka waxay haddaan ka warbixiyo, xilligii la furay maxadka xaruntiisan qaybtiisan Bursaalax waxay ahayd sanadkii 2015-kii bishii koobaad baa la furay oo la kowsaday. Maxadku marka wuxuu soo maray marxalado badan, wuxuu soo maray waxqabadyo badan buu usoo gudbiyey bulshada, oo waxaa ka soo qalinjabiyey arda aad u badan. Dufcaddan hadda maanta qalin jabinaysa waa dufcaddii afraad ee maxad ka qalin jabisa, ayagoo iskugu jira fasallo kala duwan, hadday tahay icdaadiga, haanawiga iyo fasalladaas iskugu jiraan. Sanadkan marka maxadku wuxuu soo kordhiyey koorsooyin cusub oo ugu talagalay maxadku bulshadu inay ka faa'iidaysato.
Guddiga waalidiinta macadka iyo xubno ka mid ah culimaudiinka degmada ayaa iyaguna khudbado kala duwan halkaasi ka jeediyey.
Waxaan markhaati ka furayaa maxadkan iyo iskuulka halkan ku yaala dadkii ugu horreeyey oo wax ka furay oo haddii Ilaahay kuusoo ilmahoodii keenay baanu ka mid ahay anigu. Haddaan idhaahda hadda kow baanana ku dambaabi maayo. Waxaan markhaati ka furaynaa waxbarasho tayo leh oo qiimo leh oo diin leh oo maadi leh inay caruurtayadii barteen.
Walaalayaalow, intiinaan meesha ka muuqataa dhallinyaradii waxaa tihiin dalka iyo dadka iyo diinta waa anfici lahayd. Ruuxa dhallinyarada waxaa saaran baa layidhi shan waxyaalood. Koobaad, naftiisa inuu anfaco, badbaadiyo, biirqoolo, islaaxiyo. Labaadna, inuu ummadda u fakero siduu u biirqooli lahaa, u badbaadin lahaa, u islaaxin lahaa. Saddexaadna waxaa weeye waxaa saaran inuu dalka islaaxiyo oo anfaco, ilain dalku anfac buu u baahan yahay islaax, wuxuuna ku islaaxsamayaa diin iyo cibaado iyo taqwo. Midda afraad waxaa weeye inuu diinta nooleeyo oo xiyeeyo, anfaco. Midda shanaadna inuu Ilaahay raalli geliyo addoonka laga rabaa.
Sidoo kale Axmed Maxamed Ciise oo ah maamula ku-xigeenka jaamacadda Daaha iyo Cabdiweli Diiriye Xasan oo ah maamulaha macadka Brofesor Xasan Alfaatix qaybtiisa degmada Gaalkacyo ayaa si wadajira uga hadlay xafladani.
Waxaan rajaynayaa ardayda qalin jabisay inay ku sii biiraan waxbarashada sare, sida waxa la jaamacadihii iyo kolleejyadii, inay horay usii wadaan waxbarashadoodii. Kuwa ayaguna soo gelaya waxbarashada kale ama fasalada kale inay ku dadaalaan siday wax la yidhaahdo u gaari lahaayeen goolka maanta wax la yidhaahdo ay joogaan ragga kaloo la mid ah.
Runtii macadkaanu waa macad aad u weyn. Macad Professor Xasan Alfaatix baa la yidhaahdaa. Waa Gaalkacyu branch ku leeyahay weyn, campuska weyn. Halkan farac buu ku leeyahay, Goldogob farac buu ku leeyahay, Bacdooyin farac buu ku leeyahay, Bursaalax waxaan dhihi lahaa Burtinle iyadana waa ku leeyahay, Boosaas ku leeyahay, meelo badan buu degan yahay. Macadkaanu waa macad aqoonsi ka haysta Puntlandta, dowladeenna iyo federaalka labadaba.
Maxamed Cabdi Mursal oo ah agaasimaha mashruuca horumarinta bulshada Bursaalax iyo guddoonka waxbarashada degmada Maxamuud Cabdiweli Cawar ayaa gabagabadii hadallo dhiirigelina u jeediyey ardaydani qalinjabisay.
Ardada halkan ku qalinjabiyey hambalyo iyo duco baan u dirahayaa. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynahayaa dadaalkii aad bixiseen oo maanta aad halkan kusoo gaarteen farxad iyo guul intaas kasii ballaaran inuu Ilaahay idin gaarsiiyo.
Halkaa waxaad dareemaysaa inay jidho baahi weyn in loo qabo waxaa la yihahdo waxbarashada, waxaan la yihahdo diiniga. Walaalayaal, sharaf waxaan la yihahdo waxaa ugu filan maanta ardada halkan ka muuqata. Calaamadaha lagu yaqaano waxaa la yihahdo dhammaan dhalinyarada la yihahdo dhalinyarada ciyaal suuqa, dhalinyarada la yihahdo, calaamadaha loogu talagalay ama ka muuqda dhalinyarada maanta qalin jabinaysan inay ka muuqdaan lama arko.
Axmed Daahir Saal Axmed Shaaciro, SBC, degmada Bursaalax.